Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna galabta waxaynu ku faahfaahin doonaa maxaabiistii la isdhaafsaday, wararkii soo kala baxay, xanaaqii Netanyahu uu xafiiskiisa qarsan waayey, warkii uu soo saaray, sidoo kale mid ka mid a maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee la sii daayey oo hadal fariina u gudbiyey xukuumadda iyo shacabka Israa'iil, iyo weliba waxyaabihii meesha lagu arkay. Falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen maanta Xamaas sida ay dhiigga ugu karisay Netanyahu iyo kooxdiisa mar kale. Haddaba falanqeeyayaashu waxa ay ka qoreen sii daynta waxaa ka daran, waa idiin sheegay, waxyaabaha ay Xamaas soo bandhigto. Haddaba sheekooyinkaas la yaab kale ayaynu inta badan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi ballaaran oo ka socda Xamaas oo waddanka Iiraan kula kulmay hogaamiyaha diinta waddankaasi, Aayatullaahi Khamana'i. Maxay ka wada hadleen? Aayatullaahi muxuu ku yidhi? Maxay weydiisteen oo ay ka codsadeen Iiraan? Wixii oo dhan waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo maanta ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ka hadli doonaa, aada u faahfaahin doonaa wixii ka dhacay maanta Gaza. Haddaba barnaamijkii saakay sheekadu waxay noo joogtay iyadoo boor weyn ay soo dhegsadeen nimankii Al Qasaam ahaa deegaanka la yidhaahdo Deer al Balax. Halkanaan kusii daynayna yidhahda maanta saddexda maxbuusba hal meelaa lagu sii daynaya. Boorkaas ayaa marka warbaahintii iska sii daawanaysay, wararaa kasoo baxay, boorkiyaa la riboorgaraynayay. Warbaahintii reer galbeedka, kuwii kale kulli, boorka waxaa ku qornaa fariimo culus. Fariimahaas waan idinla wadaagay. Waxay ahaayeen: annagu waxaan weli nahay duufaan, macnaha Duufaan Al Aqsa, qoladii weerarka samaysay oo dadkan maanta la sii daynayo soo qabatay ayaanu weli nahay. Midda kale, annagu waxaan nahay dadka maalinka xiga ama maalinka labaad dagaalka hadduu joogsado xataa meeshan joogi doonaan nahay. Intaas Netanyahu fariin loogu diraa, isagoo lahaa nimankaa ka tageen meesha, waa Trump oo lahaa waa qaadanaa. Waxaas ma qorne dheheen, annagu waxaas ma qorno. Hubkooda iyo waxoodana way la soo baxeen, meeshay ciidan xoog la soo dhigeen. Fantasiyo iyo dhoolatus markii cabbaar ay baashaaleen ayay ICRC da warqadahoodii iyo waxoodii ku wareejiyeen. Saddexdii maxbuusba boorkii hortiisiyaa inta la joojiyey ayaa maaragtay shahaadooyin la guddoonsiiyey, ayaa la sii daayay. Marka waxyaabo fara badan ayaa warbaahinta Israa'iiliyiintu arrinka ay ka yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen saddexda maxbuus waxaa ka muuqatay cunno xumo iyo dhibaato iyo mashaakil, waxaana u sababaa layidhi go-doomintii la saaray Gaza, dhibaatadii dadkan marka aaday maaragtay u rafaadsanay, qaarkood xataa socodkaa dhibayay oo gacantaa laga qabanay. Marka dadkaasu marka waxaa dhibaatada weyn ku sameeyey waa cunaqabatayntii iyo dhibaatadii Gaza. Marka waxaa hadlay ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray Israa'iil, Yoav Gallant. Wuxuu yidhi Israa'iil way ogeyd dadka la haysto inay dhibaato xun ay ku jiraan oo maaragtay go-doomintu ay sababtay, marka laakiin meel laga laabto ma jirin. Wixii dhimanaa ha dhinteen waaye, wixii saas sameynaysa. Ninkaan ninkii sheega waaye maalmo ka hor wuxuu yidhi waxaynu go-aan ku gaarnay Netanyahu iyo annaga, maxbuuska haddii la arko lasii deyn waayo, asaga iyo qolada haysataba in laysla dilo. Ninkaan waxba ma qarinaya. Marka wasiir gaashaandhiggaa wuu aamusnaa, hadda maadaama xilkii laga qaaday wuxuu rabo iska sheegaa, laftirkiisu waxbuu iska daldalaa. Maalmahan mar walba wuu hadlayaa waaya. Marka qodobkaas marka waa nimankii la sii daayey iyo marka maxaa ka dhashay sii deyntii. Sideyntii markii ICRC saddexdii qaadatay, Xamaas ay fantasiyahoodii meesha dhammaysteen, ciidan fara badan ay meesha soo dhigeen, dhammaan hubkii ay kula dagaalameen maaragtay ciidanka Israa'iil, hadduu yahay midka meelaha fogfog wax laga toogto, Alyaasiin, qoryihii Israa'iil laga qaatay, wixii oo dhan iyagoo ku hubaysan meesha yimaadeen. Haddana mar keliya la weynaa mogtaa. Wariyaashu waxay leeyihiin nimankansay u dhooban yihiin meesha, markay shaqadu dhammaato nin walba meeluu ka baxay, dheg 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 dheg.
Meelay joogaan kaala sheeg, magaaladii dib uguma arkaysa. Afar iyo saddex iyo meel socotay waa laga yaabaa dheh, laakiin waxaan soo baxay ma dadkii magaalada joogaa soo labistaa isdheesaa yidhaahdeen, oo macnaha iyagii le maa Xamaasti ah. Wixii waa lagu wareeraynaa nimankan see u dhooban yihiin, hubkooda u haysta, hal maraa la weynaya dheh. Marka hawshaasu markay dhammaatay ayaa diyaaradihii helicopterkii Israa'iil waxay qaadeen dadkii, waa la kaxeeyey. Markaasaa ehladoodii marka mid ka mid ah dadkii la sii daayay ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Ani hal fariinaa dirayaa bis Netanyahu iyo dowladdiisa. Waxaan u sheegayaa heshiiskan qaybtiisii labaad dadka kale oo maxaabiista oo naga xiran sidii loo soo dayn lahaa laga shaqeeyo, sidii dagaalkan loo dhammayn lahaana ha laga shaqeeyo, dagaalkan sidii loo joojin lahaa laga shaqeeyo." Fariimahaasuu u diray. Wuxuu yidhi waa in heshiiska la qaataa, in maaragtay maxaabiista kaleoo meesha ku hartay la sii daayaa, Falastiiniyiinta kuwooda loo sii daayaa, dagaalkanna nalaka dhaaf, nimankan dagaalkooda nalaka dhaaf uu taagaya. Ninkaa Yahuudiga ah markii lasoo daayey hadalkaasu sii daayay. Waxaa sidoo kale isaguna Netanyahu la sheegay inuu aada u madluumay. Xafiiskiisaa war soo saaray ay leeyihiin waxa meesha ka dhacay wax foolxunay ahaayeen, kanay ahaayeen. Waaba loo fiiri. Waxaa leeyahay nimankan Alqasaamka oo maarata Xamaaska ah way yaqaanaan Yahuudda meesha laga shiday yaqaanaan oo laga oysiiyo oo maaragtay welwelkooda lagu beero, way barteen. Boorkaas yarkaa maanta meesha waxa lagu soo qoray ayay iyaga dhan la madluumeen. Waxaa meesha ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Ha macnaheedu marka maxaa waayaa layidhi? Mida Aljaziira weydiisay waxay tiri: waxa meeshan ay nimankan u qaylinayaan boorkaas waxa lagu qoray, annaga duufaanaa nahay, dadka sii joogi doonana meesha waa nahay, af Ingiriisi, af Israa'iiliyi, maaragtay Yahuudiya afkooda iyo af Carabiya lagu qoree, waxaasu wax laga qayliyaa. Markaasuu yiri nimankan ma taqaanin, nimankan waa baaba-ooduu dhahay, sababtoo ah anigii weli waa joogaa, shalay dadka kaa soo qabsaday, magacaygiina waa haystaa, Duufaan Al Aqsa. Beriyaan imaana haddana kuwa kalaan kaa wadanaa, kuwaan markaan kuu sii daayay weli waa jooga aniga waaye meesha. Midda labaad, yowmu taali ama yowmu thaani, maalinka labaad ama maalinka xiga, aniga maaragtay meeshaas anaa joogaya. Hadalkaagu waa been, ka baxa, meelaan u soconno male, cid naga qaadi karta dhulkeenana ma jirto. Marka wax nololoo u yaalla maa jirta? Wixii ay ku dagaalamayeen, wixii intaasoo isu baabi'inayeen ma jiraan. Weli awooddeena waa taanta. Hadda haddaa xabadda soo bilowdana diyaaraa kuu nahay waaye. U fiirsada marka nimankanu say u xanaaq. Boorkaas yarkaa meesha lagu dhejiyey cabaadka ka baxay, dhinac yarna waxaa looga dhejiyey Maxamed Adayf iyo raggii kale ee dhintay ayaa meesha loogu dhejiyey. Markii marka ICRC da lagu wareejinayay, hay-adda ICRC ayaa lala saxiixday maaragtay in lagu wareejinayo magacyada saddexdooda, waxooda documentiga intee la fariisinaa ma garanaysa? ICRC da boorka hoostiisa la fariisinaa. Boorkaas inay ka qaylinayaanaa la ogyahay, Ilaah amarkiis waa laga qaylisiinaa nimankan. Boorkiyaa marka looga qaylisiiyey nimanka ICRC, boorka hoostiisa meesha ku dheganaa hoostiisa looga saxiixay. Intii marka hawsha socotay, sameecada waaweyn ayaa loo daaray dadki, nashiidooyina ka socda marka wadani ah adoo lagu shiday waaye, tusaale waaye wadanka iyo maaragtay qofkii u dhinta iyo maaragtay hadduu aakhiro tagana shahiid waaye, haddii adduunka waa la xusuusanayaa sida Maxamed Adayf iyo dadka meesha noogu sawiran waa dad adduun iyo aakhiraba liibaanay, wadankiisu u dhintay, dhulkiisu u dhintay. Dhul ninkiisiiba iskale adoo laguu shiday oo kale waay, macnaha waa tusaale, dhul ninkiisiiba iskale. Marka saasoo kale nimankanu alaabtaasay dadka ku guubaabinayaan, heesahaasay u shidanayaan oo nashiidooyinka ah, dadkii iyaga dhan guubaabo cirkaasaas lamara ajal maratay lama oodi karo. Waan ognahay maaragtay heesahaasoo kale haddii qofka Soomaaligaa meel looga shido oo dhulkiisii oo la qaadanayo wixii caadi ma aha. Ayagoo marka alaabtaasoo kale ayay inta u daarteen ayaa wixii wax meesha ka dhacay waa la yaabay. Waa midda Netanyahu ka qaylisiinaysaa, cabaad siinaysaa, iyaga wax ka gala male. Marka waxaa sidoo kale waxyaabaha maanta laga diiwaangeliyey ka mid ah oo aan idiin soo aruuriyey, wafdigii Israa'iil ayaa iyaguna waxay aadi doonaan dhanka iyo Dooxa wadahadalada.
Laakiin weli ninkii Netanyahu ah baashi ad adeygu ka dhigayaa. Caa'ilaadkii iyo qoysaskii dadkii kalena waxay leeyihin, war baasha sida hadda ku socota kuwad, ha sii adkaynin. Isagoo waxyaabaha shuruudda labaad inuu la tago uu rabo waa in maaragtay Xamaas hubka ay iska dhigtaa, saraakiishooda ay meesha ka baxaan. Waxyaabahaas shuruudo aan loo joogin ayuu rabaa maaragtay inuu meeshii la tago. Marka qoladii mucaaradka iyo dadkii dhan way qaylinayaan. Yuhuuddi waxay leeyihiin baashu siday hadda ku socoto way fiican tahay, hala sii daayo. Marka sheekada marka qaybtaa halkaasay ku dhammaatay Israa'iiliyiinta iyo saddexdii qof oo loo sii daayay. Maxaa loo soo daayay marka Falastiiniyiinta? Falastiiniyiinta waxaa loo soo daayay iyaguna 183 qof. 111 ka mid ah reer Gaza ahaayeen, Gaza la keenay. Inta kalena waxaa la geeyey maaragtay Ramallah iyo dhulkaasaa la geeyey. Qaarna waxaa la sheegay inay xabsi daayin ahaayeen 18, qaarna 54 ay xabsiyo dhaadheer ku xukunaayeen. Qaarkood iyaguna la masaafurin doono oo dhankaa iyo Masar iyo meelaha ayaa iyaguna la geynayaa. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Marka waxyaabaha murugada leh ee wariyaashu kasoo sheegeen Gaza waxaa ka mid ah maxaabiistii Falastiiniyiinta qaar badan oo jirdilku ka muuqdo oo jirkoodu dhan uu dhibaataysan yahay ayaa baski kasoo degay. Macnaha taasoo muujinaysa dhibaatada dadka loo geystay reer Gaza oo loo garaacay. Waxay sidoo kale Xamaas sheegtay in toddoba ka mid ah markiiba cisbitaal la dhigay, iyagoo tabcaan ahaaba la keenay oo nafta hayso. Markaas waxay yidhahdeen, annagu taa ma aqbali karno, ogaada. Maxaabiistiina iyagoo labisan oo soo qubaystay oo soo shallaystay oo nadiifa, midkii xanuunsan maahane kan kale isagoo xayiya gacanta taagaya, inaan keenno oon wax jirdila ku oolin, annagana kuweenna ay jir dishaan, mar dambe ma aqbalayno. Adduunku ha ogaado, markhaati ha ka noqdo, maxaabiisteenu say usoo galeen arka. Marka Xamaas iyaduna way daba socotaa nimankan, way ka daba qaylinaysaa, qaylo iyo madfac iyo xabad iyo alyaasiin iyo wax walba way kula dagaalaysaa nimankaasu. Marka caadi ma aha iyaguna. Marka dhibaatada ayaa soo gaartay ayaa laleeyahay dadka reer Gaza ee maanta la soo daayay. Qaybtan marka barnaamijka aan kusoo gabagabaynayo waxaan kaga hadlayaa hogaamiyaha diinta Iiraan, Aayatullaahi Khamana'i, Aayatullaahi Cali Khamana'i ayaa la yidhahdaa ninkaa. Marka ayaa wuxuu la kulmay wafdi heer sare ah oo ka socda Xamaas. Wafdiga rag waaweyn ayaa hogaaminaya, Khaliil Alxaya iyo Darwiish iyo raggaas waaye. Marka way la kulmeen. Haddaba maxay tahay ujeedada halkaa ay u tageen? Iyo waxaa la isweydiinayaa maxay ka doonayaan xilligan, maxay halkaa u tageen? Horta ujeedada waxaa lagu soo koobay inay uga hambalyeeyaan kacaanka Islaamiga oo sanad guuradiisii la gaaray, kaasoo 1979-kii ka bilowday wadankaasi Iiraan. Midda kale, hogaamiyaha Khamana'ina wuxuu sheegay baa laleeyahay in maaragtay ay uu arkay in Xamaas ay meel saartay nimankii sahnuuniyadda Israa'iiliyiinta ahaa oo iska dhiciyeen. Geesinimaa samayseen uu yidhi, wuu ammaanay, sida aad wax u gasheen caadi maahanuu yidhi. Marka waa markii ugu horreysay xabad joojinta inta ay saxiixeen Xamaas ay la kulmaan Iiraaniyiinta. Marka wuxuu yidhi, hawsha saa ku wadiin waa ku faraxsanahay, si fiicana nimankii waxa ay rabeen inay sameeyaan way ku guuldaraysteen, adinkaana u sababa iyo muqaawamada kale. Hawsha halkii kasii wada, hawshaasii wada. Iyaguna marka waxay yidhaahdeen, annaguna waxaan kaaga hambalyaynaynaa isgarabtaaggaaga mar walba aana garab taagan tahay, tababar hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, hub aana siiso hadday tahay, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Marka alcumuum, marka wargeyska la yidhaha Alqudus Alcarabi ayaa arrinkan aanu kasoo xiganay oo si weyn u faahfaahiyey. Marka wuxuu leeyahay nimanku arrinkaasay ka wada hadleen, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxyaaba hoosaa jira oo macnaha intan waa inta miidiyaha Iiraaniyiintu ay shaaciyeen, laakiin waxyaabaha loo malaynayo inay si gaara uga wada hadleen oo maaragtay ay isla lafagureen waxaa ka mid ah haddii arrinta Xamaas ay kululaato oo ninka la yidhaahdo Trump uu ka dhabeeyo inuu halkaa soo weeraro oo Israa'iiliyiintu weerar kaloo weyn kusoo qaadaan, maxay samayn karaan Iiraan? Markaasaa waxaa leeyahay marka Iiraaniyiinta iyo marka waxay halkaa ujeedada ay u tageen inay tahay in awlaaddii Iiraan ay weli maaragtay u mahadnaqayaan, sida Xuuti iyo Xisbullah iyo muqaawamadii Ciraaq, wixii oo dhan. Annagu waxay yidhahdeen abaalaan idinkaga haynaa, odayow, adaa abaalkaaga haynaa.
Nimankii hawshii dhinacayna aan ka galno, haddii maaragtay mar kale nala soo weeraro maaragtin oo hawsha marka halkaa ku socoto. Marka heshiisyo hoose iyo alaab hoose ayaa jirtaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii warar. Adikuna sida ay wax u dhaceen, fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkaygii galabnimo maanta oo Sabdi ahna waa naga intaa, asxaabay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, ha iloobinina barnaamijyada inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.